Soo kalifeen nimanka xunaa marba halkaas soo istaagaya, si raganimada ha u soo badheedheen.
In inta mataqaanaa hadda Puntland khilaafkan iyo doorashadan waxan ay tahay taagan tahay inay dagaal hal mar mataqaanaa kama dambeysa inay qaadaan bay mataqaanaa yay rabeen, laakiin waxay ka qaadi la'yihiin iyaga dhexdooda ma midaysnaba. Iska badaa SSC iyo hartidan is haysata iyaga dhexdooda mataqaanaa yaan midaysnayn oo xabaddu ay iskugu jirtaa. Maanta waad arkaysaan golaha guurtida way is haysteen. Maxamuud Xaashi waa kii hadlayay oo lahaa Saleebaan Maxamuud Aadano haysata ee aad gashatay miiska hoostiisa ka soo bixi. Beesha bariga Burco waa Habar Jecle ah, go'aankii ay gaartay ee doorashada waa in la meel mariyo, marka ayada mid hal mar fooda loo saaro uga dhigaan, laakiin way socon weyday, waayo ciidanka isi Khaatumo ee Hiil Harti ku yimid way foojigan yihiin, habeenii maalin aad bay u foojigan yihiin. Daawadayaal, barnaamijkeennan waxaan kusoo qaadan doonaa haddii Eeba yiraahdo oo ku dul istaagi doonaa dagaalkii saaka dhacay ee u dhexeeyey Somaliland iyo SSC iyo weliba guulaha la kala gaaray. Waa dagaal hordhaca oo aan aad u burnayn balse guul weyn soo hooyey, iyo sidoo kale rag basaasiin ah oo habeenimada xalay la qabtay oo Oromo ah, Oromo ay sheeganayeen qaarkood, inkastoo luqadda Oromada ay ku hadlayeen iyo muxuu ahaa qaarna ay Soomaaligaba ay garanayeen. Ida lafteeda basaasiin bay Somaliland u ahayeen, waa la qabtay xalay. Barnaamij ka mid kula wadaagi doonaa, balse marka waxay la daawataa warbixinta ku saabsan dagaalkii saaka dhacay ee dhex maray ciidamada Somaliland, gaar ahaan beesha Habar Jeclo, iyo weliba ciidanka commandoska ee SSC Khaatumo.
Way soo kalifeen nimanka xunaa marba halkaas soo istaagaya, si raganimada ha u soo badheedheen, isu kaaya keena.
Ciidamada militariga SSC Khaatumo mar waliba waxay la socdaan dhaqdhaqaaqa iyo dhagar kasta oo ay maleegayaan cadowgu. Saaka sahankooda oo soo marin habaabay ayaa afka uga soo galay ciidamada. Ciidamaduna waxay ku dhufteen dhirbaaxo aysan mahadin, kabtay beeday ayaa ku dhacday. Howlgalkan militari ee SSC iyo Hiil Harti ayaa saaka sabab u ahaa sahanka Somaliland oo sohdinta SSC ku soo xadgudbay, sida uu sheegay taliyaha aagga galbeed ee ciidamada qalabka sida ee SSC, Sarriye Guuto Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Gubadle. Lagama yaabo taaka ka mida dhulka SSC in cadowgu cagta soo dhigo. Saakana cashar militari ayaa loo dhigay, waxaana lagu guulaystay in saddex ka mid ah ciidamadii dhirbaaxadu ku dhacday ee Somaliland in lasoo qabto. Militariga SSC Khaatumo waxa uga caagan in cadowgu gabbaad ka dhigto 20 kilomitir oo ka baxsan sohdinta. Tanina saaka waxay digniin u tahay cid kasta oo damac ka galo dhulkeenna.
Tallaabo cad baana ka qaadaynaa hadday
Haddii intaasaan kaga soo laabano dagaalkaasi, faahfaahintiisa ayaan geli doonaa haddii Eeba yidhaahdo, balse waxaan raacin doonaa muuqaalka kale ku saabsan maxaabiista aan dhehe xalay lasoo qabtay ee jawaasiista xalay lasoo qabtay. Iyagana muuqaalkan yaan idiin soo dayn doonaa insha Allah. Kadib baan geli doonaa faahfaahin ku saabsan dagaalka iyo weliba maxaabiista aan dhehe basaasiinta xalay lasoo qabtay, balse marka hore muuqaalkooda ila daawada.
Dubbat waryaa.
Muuqaalkan waa dheeryahay, intaasaan kusoo koobaynaa. Marka isaga ah balaangalla dagaalka iyo siduu u dhacay saan la soconay habeennimadii xalay baraha bulshada arkayseen heegan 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 in la lahaa. Markii nimankan la qabtay jawaasiista ah kadib waxaa soo baxayay in duulaan ee Somaliland mataqaana ay soo wado. Waxay soo direen marka sahan bay soo direen oo iska soo horumariyeen sahankii, iyo waxaa isireen marka sahanka kale ee SSC Khaatumo. Dee cagtaa mataqaana la ismariyey, waxaan laisku adeegsan mataqaana ma lahan. Kadib saddex ka mide ciidanka Somaliland baa gacanta lagu soo dhigay oo maanta mataqaana loo soo hooyey caawa magaalada Laascaanood, halkaasoo mataqaana jeelka ay ugu tageen hogaamiyahooda hore ee ruuxiga Faysal Cabdi Bootaan. Uu kusoo dhaweynayaa, waayo isaga halkaas uu fadhiya, saldhigaas uu fadhiyaa. Qof kasta oo maxbiisa oo lasoo qabto oo beeshta ana halkaasoo mataqaana habeenka u horumarsoor yuu ugu sameeyaa oo uu dhahayaa: "Walaala, soo dhawaada, magaalada aan duqan jirnay, dadkaan dhammayn jirnay iyaynu marti u nahay maanta, kusoo dhawaada Laascaanood." Marka maxaabiistaas saasay mataqaana ay ahaayeen oo lasoo qabtay. Somaliland waxay isku dayeysay in inta mataqaanaa hadda Puntland khilaafkan iyo doorashadan waxan ay tahay taagan tahay inay dagaal hal mar mataqaana kama dambeysa inay qaadaan bay mataqaana yay rabeen, laakiin waxay ka qaadi la'yihiin iyaga dhexdooda ma midaysnaba.
Kabada SSC iyo hartidan is haysata iyaga dhexdooda mataqaana yaan midaysnayn oo xabaddu ay iskugu jirtaa. Maanta waad arkaysaan golaha guurtida way is haysteen. Maxamuud Xaashi waa kii hadlayey oo lahaa Saleebaan Maxamuud Aadanow, dastuurkan muxuu ahaa sharcigan aad haysata ee aad gashatay miiska hoostiisa ka soo bixi. Beesha bariga Burco waa Habar Jecle ah, go'aankii ay gaartay ee doorashada waa in la meelmariyo. Laakiin Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Gaal waa diiday. Wuxuu yidhi inta Muuse nool yahay sharcigaas halkaas buu i yaali, maalinkan doonaan soo bixin. Maanta marka waxyaalo kala guurtada iyo ka doodayeenba sharci kuma jirinba sharcigan iyo waxanba iyaga maba khusayninba, laakiin waa laysaystay oo xaaladdu way adkeed, buuq baa mataqaana ayaa taagnaa. Marka arrinta marka Muuse Bixi uu magana ee dagaalkan iyo waxan uu rabay in uu qaado way ka halowday, waa isay rabeen ma noqon. Waxay rabeen sahankan inuu guuleysto, soo sahmiyaan, kadib ciidanka soo guuro, ay meesha u soo dhawaadaan, ay xabadda mataqaana SC ay oga dhigaan mataqaana marka ayada mid hal mar fooda loo saaro ay oga dhigaan. Laakiin way socon weyday, waayo ciidanka SSC Khaatumo ee Hiil Harti ku yimid way foojigan yihiin habeenii maalin, aad bay u foojigan yihiin oo way ka warqabaan oo habeenii maalin mataqaana ma seexdaan. Cid kasta oo soo haweysata xuduudaha hadda marka meelgaarka ee halka ayana way ka warqabaan oo aad bay mataqaana ula socdaan. Waa waxa ay ciidanka ugu tirada meesha loo geeyey habeen maalin amniga lagu seexanay Laascaanood iyo Yogoori iyo Adhi Cadeeye iyo dhulkan dhanba ilaa Puntlandba iyaga mataqaana ay ka dambeeyeen. Jawaasiistan la qabtay saddex nin bay ahaa, sa arkayseen luqadda Oromadii ku hadlayeen. SSC Khaatumo horumarkay gaartay waxaa ka mid ah ciidamadii laftooda inay Oromada qaarkood ay yaqaanaanba oo ay ku hadlayaan. Oo maxaa yeelay dee waxaa loo baahan yahay qofku, waad ogtahay dadka deegaanka ah muxuu ahaa waxay qaarkood ay garanayaan luuqado kala duwan, Ingilishka, Sawaaxiliga, Axmaariga, dee luuqado kala duwan. Askari inuu barto mataqaana waa khasab, waa lagu tababaraaba. Qaarkood marka Oromada mataqaana ay ku hadlayeen baa lagula hadlay, laakiin qaarkood baa garan waayeyba oo waxay sheegeen inay Oromo yihiin. Laakiin nimankii hadda waxaa ku socda mataqaana baaritaan, xalay baa la qabtay iyagoo mataqaana socdo oo sahan ah oo Somaliland soo dirsatay ay mataqaana ceelali ay u ahaayeen. Hadda baaritaan baa ku socdo oo waxaa la wareegay SSC Khaatumo qaybta sirdoonka iyo hadda baaritaan mataqaana yaa ku wado, isla markaasna wixii ka soo baxo waan arki doonaa. Hadday noqdaan Oromo iska gaajaysan oo socotay oo duruufaysay oo qulqulaysay oo aan waxba wax ka ogeyn, dee waa lasii doona kuwa Laascaanood joogay mataqaana ay la mid yihiin. Haddii ay noqdaan balse kuwa lasoo dirsaday, dee dadkaas meesha ku jira mataqaana xabsiga ama iyagana mataqaana ay wehelinayaan, maadaama haddee iyaga laftooda cadow ahaan loo soo dirsaday. Oromada saad ogtihiin horta waayadii dambe Soomaaliya aad bay usoo gashay, laakiin Abiy Axmed baa xoogaa caqabad mataqaana saaray oo weliba markaan fiirin dhankan koonfur Soomaaliya wuxuu yidhi qofkii Orom ah oo lagu arko isagoo beer ka shaqeynaya ama dad u shaqeynaya, wuxuu yidhi ciidanka hala toogto, waayo waxaan waayi doonaa buu yidhi haddii sidan ay ku socoto Itoobiya Oromo ku noolaata la waayi doonaa. Saa daraadeed wuxuu yidhi waa in Oromada ciidanka waxaan ka qorna waayi doonaa, Itoobiyaankana naga badan doono. Saa daraadeed marka wuxuu yidhi waa in shaqada loo diido si ay usoo noqdaan dalka ugu soo noqdaan. Inta badan Oromada way tahriibtay, way baxeen, ciidamadii kuwii mataqaana ku jiray baa kasii baxayo. Hal markaas reer Sheekh Isaaqna loo wado Oromo oo laleeyahay hadda soo gala xaggaas mataqaana loo celiyahaas yaa loogu yeeraya. Marka dagaaladan ee u dhexeeya SSC Khaatumo iyo Somaliland mid daba dhammaanaya mataqaana maaha. Weliba hadda markuu maanta uu soo noqday Muuse Biixi Cabdi, inkastoo lagala hadlay oo Xasan Sheekh uu kala hadlay dagaalkan oo uu yiri mataqaana dagaal ha qaadin jooji, haddana waxaad moodaa in uu ka madax adeegayo dagaalka inuu qaado uu mataqaana uu doonayo. Saas marka iyadoo ay taagan tahay ama ay jirto, haddana waxaa soo baxaya marka oo barbar socdo in Muuse Biixi uu rabo inuu mar uu mataqaana isbiimeeyo. Heshiiska xalay soo baxay yaa qaar ka mid Somaliland waxay leeyihiin anaga guul baan gaarnay, waxaana la yiri xitaa madax banaanidan iyo waxanba waxa uga weynba iyaga SSC Khaatumo idinka idin hoos tegaysaa haddii hoos tagtaba. Laakiin heshiiska waxaa ka mid ahaa in beesha dhexe madaxweyne ku-xigeen la siinayo. Dee kuwa ila degana Samaroonkan iyo mataqaanaa Daaroodka maxaa la siin iyagana marka, maadaama ay waqooyi ku joogaan, idinkii hadaad qaataan wixii dadkan maxay helayaan marka? Suurtagal ma aha. Marka waa inuu Samaroon gooni u tashado oo federaalka la gorgortamo oo Dhulbahantahaas hore u goy mataqaana la gorgortamaan oo Warsangeli la gorgortamaan oo cid kastoo meesha mataqaana joogto goonideeda in wax u raadsato. Laakiin aniga beesha dhexa ah Keliya mataqaanaa federaalka wax ka raadsanaya, idinkana mataqaanaa aanay hoos imaada. Dee waxaas inay soconayn Dhulbaanta hore u sheegay, Hiil Hartina mataqaanaa way ka dhiidiyeen. Waa arrinta meesha artay bay isla gaartay markii dambe. Marka daawadayaal, insha Allah wixii xoga insha Allah oo kasoo kordho arrintan iyadana halkan baan u fadhinaa oo ku faaqidi doona haddii ba yiraahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.